Daawadayaal, wararka naga soo gaaraya degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in 7 qofood oo mid ka mida uu yahay caruur ay ku dhinteen, halka 6 kale ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay waddada u dhexaysa Gololey iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dad goobjoogayaal ah ayaa Kalsan TV u sheegay in gaari noociisu yahay Probox oo ka yimid magaalada Jowhar kuna soo socday magaalada Muqdisho inuu qarax ku haleelay deegaanka Gololey. Dadka goobjoogayaasha ayaa waxay sheegeen in dadka halkaasi ku dhintay 6 ka mid ay ahaayeen dad waaweyn iyo cunug yar ayaa goobta ku geeriyooday. 6da qof oo dhaawacantay ayaa 3 ka mida waxa ay yihiin caruur, iyadoo mid ka midana dadka dhaawaca uu soo gaaray ay lugaha ka go'een, sida uu sheegay mid ka mid a dadka ehelka la ah dadkii ay dhaawacyadu soo gaareen. Dadka dhaawaca soo gaaray ayaa loola soo cararay cisbitaalada si xaaladooda markaasi wax looga qabto. Waddada isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey ammaankoodu ay aada u wanaagsaneed, hase yeeshee haatan waxaa moodaa inay dib ugu soo laabteen qaraxyada lala eeganayo baabuurta ay saaran yihiin dadka shacabka ah iyo sidoo kale gaadiidka ciidamada. Xaaladani ayaa waxa ay cabsi gelinaysaa dadka markaasi isaga kala goosha magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar ee isticmaala waddada dheer ee isku xirta labada magaalo. Daawadayaal, wixii warar oo ku soo kordha khasaaraha sababay dhimashada iyo dhaawaca, gaar ahaan gaariga ku qarxay waddada u dhexaysa Gololey iyo Balcad, wararkeena dambe ayaa ku soo gudbi doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu raalli ka dhigo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.